Asalaamu calaykum. Jawaab yar oo ku socoto dadka qaar. Marka koobaad, sawirkan aan yani isticmaalayna ma ahan sawir dhaba, micnaha qof bini aadam xaqiiqi ah ma ahan, waa sawir AI ah. Soomaalida qaar waxay ku jiraan loolan aan ku tilmaami kara runtii sidii qof hawo la dagaalamayo kale. Micnaha qof hadda halkaas taagay le hawada ayaan la feertami, ama muraayad hor istaagay, sawirkiisa, micnaha khayaalkiisa sawirka ka muuqda, muraayadda ka muuqda, uu dhaho qofkan ayaa cadow igu ah, micnaha shay aanan jirin. Ila sawira maanta haddii uu muwaadin Jarmal la istaago bartanka Berliin, laamiga ugu weyn Berliin uu istaago, kadibna uu microfon soo qaato ama isagoo microfon wato uu dhaho: "Waxaan u jawaabayaa shirqoolka la wada Berliin in ay Soomaali leedahay. Dad ayaa raba inay Berliin u muujiyaan inay Soomaalidu Berliin dhiseen. Jarmalka waa Jarmal, Jarmalka Soomaali ma ahan." Micnaha waa lagu qosli lahaa keliya, qof u jawaabi lahaana ma lahan, waxaana lagu tilmaami lahaa micnaha qof waalan. Middaas waa midda Soomaali badan nasiib xumo maanta aad ku arkayso oo muujinta Soomaaliya inuu ka taagan yahay micnaha loolan u dhexeeya laba cirqi oo isla eg, micnaha 50% inay Carab yihiin, 50% inay Soomaali yihiin, dhulka la isku haysto, micnaha loolan cirqi inuu ka dhexeeyo kale. Micnaha ma qiyaasi karta dad maanta inay jiraan leh subax wanaagsan ha dhihin, subax waa kelmad Carabi ah ee waxaad dhahdaa arooryo wanaagsan, arooryo wanaagsan. Ha dhihin saacad, sababtoo saacad waa Carabi, waxaad dhahdaa goor sheegto. Yaa salaam, yaa salaam, goor sheegto. Oo canug youtuber aanan la aqoonin, qof haddii uu meel ka hadlo, u macluumaad iska soo aruuriyo le Soomaaliya Carab baa la siinaya, Carab baa leh. Yani Soomaaliya maanta haddii uu qof Muqdisho istaago bartankeeda, uu microfon qaato, ku soo celiyo "Muqdisho Carab baa leh, Muqdisho Carab baa dhistay", ani waxaan aaminsanahay qofka u jawaaba aslan inuu waalan yahay. Micnaha haddii aad u jawaabtood aado "Maya, Soomaaliya Carab ma ahan kan", micnaha inaad tahay qof waalan. Soomaaliya loolan cirqi ah kama taagno, Carab iyo Soomaali iskuma haystaan, dadka ku wada nool 100% waa Soomaali. Micnaha ma ahan waddan ay acraaq isku haystaan, sida hadda aan dhahno maalan Morocco kale. Morocco kale kuwa waxay dhahaan annaga Amaziiq ayaan nahay, Carab ma nihin. Kuwana waxay dhahaan annaga Carab ayaan nahay. Waa macquul oo luqadda Amaziiqa xitaa waatan xilliyada qaar meelaha lagu qoro oo Amaziiq ay hadadlaan, laakiin annaga dhammaanteen Soomaali ayaana, dhammaanteen af Soomaali ayaan ku hadalnaa. Wax isbedelayana ma lahan 1000 mar hadduu maantana qof halkaas la taagan kusoo celinayo. Ani waxaan aaminsanahay ka Cumar ahaan, yani maanta hadduu qof Muqdisho bartankeeda istaagu dhaho "Soomaaliya Muqdisho Carab baa leh", kan Carab, micnaha maantana uu kusoo celcelinayo, in aad u jawaabto aslan waa nooc doqonnimada ka mid ah. Yani maanta hadduu qofku dhaho, iyadoo dharaar la taagan yahay, maalin la taagan yahay, qoraxda dafarta ku fiiqa uu ku dhaho "Shaygan muuqda ma ahan qorax, waa dayax" uu ku dhaho, micnaha inaad u jawaabto waa shay doqonnimada muujinaya. Yani hadda maala youtuberkii Waa'il Cisaam muuqaal uu sameeyey oo macluumaad uu soo xigxigtay, yani rado ficilka dadka qaar ay ka dhaliyeen shay waxaa runtii waali ah, muujinayana ummaddan, yani muujinaya runtii wax laga naxo. Yani waxaad u malaysaa Soomaaliya inuu ka taagan yahay loolan acraaq u dhaxayso. Yani isla qofkaas naftirkiisa waxaa laga yaabaa inuu berri aad aragto isagoo leh dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo leh dowladda aan walaalaha nahay, micnaha aad aragto. Marka shay waxaa runtii lagu qoslo. Bal xitaa hadda waxay gaareen kuwa waxaad arkaysaa micnaha maalintii samaynaya intaasoo kelmadood oo leh kelmadahan asalkooda waa Carabigaana la adeegsanin. Luqadda Bortuqiiska waxaa ku jira 4000 oo kelmad asal ahaan kasoo jeeda Carabiga. Luqadda Bortuqiiska, Isbaanishka sidoo kale, kumanaan kelmadood. Carabta yani ka juqraafeen dariskaada weeye, ganacsi ayaa idin dhex mari jiray, shaki la'aan luqadaha waad kala qaadanaysaan. Marka xaaladdaas runtii waalida lagu keli waxaa lagu tilmaami karaa waali keli waxaa lagu tilmaami karaa wallahi xataa in ajendayaal kale laga leeyahay ma aqaan aniga, oo arrinku uu yahay Etoobiya siiya, micnaha dhulkan in la siinayo kale ay leeyihiin, micnaha aan u muujina aslan meeshaan. Yani adi waxa ku qosi kale waa Afrikaannimo. Haddii berri Etoobiya kugu soo duusho, sababta waa Afrikaan ma keli adi shayga lagaa rabo subax wanaagsan dhihin, subax waa kelmad Carabi ah, waxaad ahdaa micnaha arooryo suubandhe. Yani ani waxaan aaminsanahay sidoo kale mar kale haddii aad rabto yani shay aad ku tilmaami karno waqti lumis, waqti lumis iyo isdoqomayn, waxaad ku murantaa Soomaaliya ma caraba mase waa Afrikaan? Soomaaliya xaggee ka soo jeedaan? Soomaalida ma caraba ma Soomaalida ma madow mase cadaan? Haddii aad rabto micnaha inaad waqtigu kaa lumo, haddii aad rabto inaad u muuqato qof eber ah, haddii aad rabto inaad u muuqato qof micnaha wuxuu yahay aanan la aqoonin, keliya intaas ku muran: Soomaaliya ma caraba mase carab ma aan ku muran. Yani waaqica ku hor yaal wuxuu leeyahay dadkaas macnaha Soomaali ayaan nahay annaga, sidaas ayaan u egnahay, luuqadaas ayaan ku hadalnaa, qabaa'ilkaas ayaan nahay, sidaas ayaan nahay, cid kaloo nala deganna ma lahan. Micnaha magaalo hebel ma degano carab ma degano, magaalo hebel, tuuladaas hebel Soomaali baa degan, midaas ma ahan, dhammaanteen Soomaali ayaan nahay. Yani marka waa maxay dagaal? Macnaha waa dagaal aanan jirin, waa dagaal aanan jirin aslan. Yani wallahi arrinku kama duwan qof hadda maanta London istaagay leh London Soomaali ma ahan, waa Ingiriiska iskale, micnaha sharqool ayaa naloo wadaa, London waxaa laga dhigaya dhul Soom, micnaha waa isdoqomayn oo kale un sidaas oo kale. Shay waxaa weeye runtii wallahi alcadiim, yani marka lagu qoslo oo cajiib ah. Wuxuu yidhi micnaha Soomaaliya Muqdisho carab baa leh, kan carab baa dhisay, kan carab baa leh, kan yani waa un waqti lumis. Macnaha adiga ka ay qof runtii wuxuuna muujinaya heerka adiga wacyigaada haddii loo micnaha muran noocaas oo kale aad gasho, muran noocaas oo kale aad gasho, iska ilaali kelmad kastoo carabi ah ha dhihin. Yani talo ma lagu tilmaami karaa aslan? Wallahi yani ani waxaan rabaa in mawduucan in la baaro. Micnaha waagi hore arrinku xaalku sidaan ma ahayn. Micnaha maxaa keenay maanta inuu qof dhaho subax wanaagsan ha dhihin, subax wanaagsan waa carabi ha dhihin? Bal xitaa kuwa waxaa jira kule micnaha assalaamu calaykum ha dhihina, sababta assalaamu calaykum waa kelmad carabada, see tahay ku bilaaba. Micnaha waxa uun ayaga micnaha ka carabnimo ka cararayaan, waxay ka cararayaan micnaha waxay rabaan inaad dhagaha duleeshato si aad Afrikaan u noqoto. Annaga waxaanay ummad Soomaali lagu magacaabo, halkaas ayaan degannahay. Ilaahay ayaa sidaas noo abuuray, mandiqadaas juquraafiyadeed nagu abuuray. Loolan cirqi dalkanaga kama jiro, loolan cid is haysatana ma lahan. Keliya uun Etoobiya iyo Kenya dhulkaada ka cesho, wax kaloo ku horyaala ma lahan. Yani shay waxaa wey runtii mar kale yani ajenda ayaa laga leeyahay shaki la'aan, ummad kale, dad kale ayaa ajenda kale, laakiin wuxuu yahay aan aragno ama aan soo baarno.